Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa sheegay in qasnada bangiga dowladda ay ku jirto lacag dhan $1 milyan oo loogu talagalay dadka abaartu saameysay, kadib markii uu ka qayb galay kulan dhaqaale loogu ururinayay dadka Soomaaliyeed ee ku tabaaloobay abaarta. Nasro Bashiir Cali ayaa mar kale warkan inoo faahfaahinaysa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa maanta ka qayb galay kulan wacyigelin iyo dhaqaale loogu aruurinayay gurmadka abaaraha oo lagu badbaadinayo dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu ku saameeyeen qaybo badan oo ka mid a dalka. Kulanka uu soo qabanqaabiyey guddiga gurmadka abaaraha ee heer qaran ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, culimo udiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwa oo diyaar u ahaa inay ka qayb qaataan gurmadka abaaraha. Sheekh Nuur Baaruud Gurxan oo ka mid ah guddiga gurmadka abaaraha heer qaran ayaa ka warbixiyey waxyaabaha u qabsoomay guddiga gurmadka abaaraha heer qaran.
Arrintu markay tahay shacabkii Soomaaliyeed oo dhimanaya oo silcaya, meeshaas kaftan ma yaallo. Waxaa taalla wax walba oynu heli karna inaan bannaanka soo dhigno. Arrintu hadday kalifto guryaheenna inaan galno, waad arkaysaan adduunyadii si aan wax ugu sheegna ma garanayno. Way arkayaan meediyihii loo qayli, adduunyadii ma fahmayno say wax u wadaan. Ma yani gurmad hadda ka bacdi iman muxuu anfici markuu dadku dhinto, ma garanayno. Kii shilin dhiibaana wuxuu leeyahay hay-ad hebel baan u dhiibi. Hay-ad hebeshi intay soo gurguuran, intay arrimo maamul ku mashquulsan tahay, intay wixii kala masrin, yaa wakti dheer qaadan, wax badanna dhexdooda unba ku baxa. Sidaynu waayo arag baan u nahay. Arrintu marka kor iyo hoos waxay ku soo urureysaa: war innagaa Soomaali ah oo Muslim ah oo walaalo ah, isku luuqada, isku dub ah, war innagu aan isu naxno, innagaan iska warhayno, isla nool, innagu dadkeennii ma badbaadsan karnaa?
Xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene iyo Xildhibaan Sakariya Xaaji oo ka mid ah xubnaha Golaha Shacabka ayaa sheegay in Golaha Shacabka Soomaalida ay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan gurmadka abaaraha, bogaadiyeyna hawsha wanaagsan ee guddiga gurmadka abaaruhu ay hayaan shacabka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo ka hadlay barnaamijka dhaqaalaha loogu aruurinayay gurmadka abaaraha ayaa sheegay in xukuumaddu ay ahamiyadda koowaad siinayso gurmadka abaaraha, islamarkaana ay guddiga gurmadka abaaraha ku wareejinayso lacag ku dhow 1 milyan oo dollarka Maraykanka ah, dadka Soomaaliyeedna looga baahan yahay inay isku tashadaan.
Waxaan aaminsanahay malaayiin dollar oo aan ka sugno dalka dibaddiisa waxaa ka qiimo badan dhowrka milyan oo dadka Soomaaliyeed jeebabkooda laga soo bixiyay. Waxaan qof walba oo Soomaaliyeed oo idaawanaya maanta u sheegaya, haddii aad xoola haysato oo aadan dadkaada ku saacidin, waxba kugu tari maayaan xoolahaas. Haddii aadan maanta dadkaada wax u tarin, ma imaanayso maalin ay ka muhiimsan tahay oo ay dadka Soomaaliyeed ugu baahan yihiin. Sida aan isugu gurmanno maanta waxay qayb ka noqon doontaa taariikhda ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan u sheego shacabka Soomaaliyeed in qasnadda bangiga dhexe akoonka nambarkiisu yahay 750 ay ku jirto lacag dhan 803,279 oo ay iska leeyihiin guddiga gurmadka abaaraha oo ay ka doonan karaan maalinta Sabtiga haddii Ilaahay.
Mudane Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha dalka, ayaa xusay in dowladdu ay xoogga saarayso qorshaha looga hortegayo abaaraha kusoo laalaabtay dalka, la dagaalanka musuq maasuqa, islamarkaana ay ka go-an tahay inay sare u qaado soo celinta sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed.
Waxaa kaloo xukuumaddeedu, haddii Ilaa yidhaahdo, ka shaqayn doontaa in la keeno nidaam looga gudbi karo abaaraha. Inaan intaan daraasayno sababta ay abaarahanu noogu soo noqnoqonayaan, aan keenno qaab cilmiyeysan oo uga gudbi karno abaaraha. Laakiin wax walba waxaa ka horeeya Shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan inay ogaadaan dowladda ama xukuumadda la sheegayo iyaga inay tahay, annagu inaan nahay adeegayaashooda, yaanay cidna ka sugin inay dalkooda u hagaajiyaan.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre weheliyo xildhibaan Cabdi Shire Ciyaar Jecel ayaa wadada laamiga ah kula casriyeeyay galabtay dad shacab ah si uu u dareensiiyo inuu yahay adeegahooda, shacabkuna ay leeyihiin dowladda. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa si caadiya ula sheekaysanayay dadkii shacabka ah, isagoo u muujinaya dareen ah inuu ku shaqaynayo aragtida iyo rabitaanka shacabka Soomaaliyeed.
Waa ujeedaa guryaha jajabanaan ku jirno ilaa burburkii ilaa saacaas la joogo aan ku jirnaa, wax aan haysanana ma laha, meelaan u ceersayn oo kale male. Waxaan rabnaa inuu waddanka nabadeeyo oo qof kastaba meeshay rabta ay tegi karto aan rabnaa oo ka codsanaynaa.
Sidaasaan yeelaynaa, adigana waxaan idinka codsanaynaa inaad nala shaqaysiin.
Xildhibaan Cabdi Shire Ciyaar Jecel oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka ayaa tilmaamay in arrintan ay muujinayso amniga iyo isdhexgalka wanaagsan ee u dhexeeya shacabka iyo dowladooda.
Jajabaa iga roon jardiinkooda, mar haddaad islaam jiratiin ooda soo jabiye. Marka jajabkaani waxaad arkaysaan prime ministerku adduunya iyo meel walba soo mara lama arka, aniguna sidoo kale haddana kanaan micnaha oo dhan. Marka waxaan leeyahay qurba joogi cid walbaba hadda waad aragtaan, haddii la yidhi dalku nabad ma aha, waad arkaysaan waxaanu shaaha ku cabinaa waa laamiga weeye, waa jidadkaad arkaysaan. Aad baad u mahadsantiin.
Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.